Bismillaahi raxmaan raxiim. Duurnimo wanaagsan. Qodobada wararka Radio Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Midowga Yurub oo ciidamadiisa kala baxaya xeebaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii sugi lahaa amniga xeebaha dalka.
Kooxda macawisleyda oo sheegay inay burburiyeen xarun idaacadda afka Al-Shabaab ku hadasho oo ay ku lahayd deegaanka Daarusalaam.
Madaxda Hirshabeelle oo lagu eedeeyey waxqabad la'aan kadib muddo 3 sano ah.
Maamulka degmada Buulo Barde oo sheegay inay diyaariyeen ciidamada goodoonka ka qaadaya magaaladaasi.
Kulan looga hadlayay sidii Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka looga saari lahaa oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland lagula eegtay gobolka Bari.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurka maansada oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya magaalada Muqdisho.
Tobannaan ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay dalka Afghanistan.
Iyo Qaramada Midoobey oo baaraysa weerarkii xarumaha shidaalka ee Sacuudiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajirna waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed. Taariikhdun waa 19-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka.
Midowda Yurub ayaa ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay diyaarisay ciidamo suga amniga xeebaha dalka, xilli ay munaasabad arrintaasi loogu diyaargaroobayana ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cilmi Cali Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Kulan looga hadlayo sidii loo heli lahaa ciidan boolis ah oo awood u leh ilaalinta xeebaha dalka kana hortaga tahriibka iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha laanta ilaalada xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaano Dhexe Bashiir Cabdi Isaaq, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo aas-aaska ciidan boolis ah oo awood u leh daafaca iyo ilaalinta xeebaha dalka. Waxa uuna intaa raaciyey in halista xagga bariga ay ku biirtay dhibaato kale oo ka jirta dhanka badda.
Shirka waxaa looga dooday arrimo muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, maadaama halista ugu badan ee haddeertan dalkeenna uu wajahayo ay ahayd halista beriga ah, haddana waxaa jirta in halis kale oo dhanka badda ah ay soo wajaheen ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, haddii ay tahay mid burcadbadeednimo, haddii ay tahay mid qusaysa dhanka argagixisada, haddii ay tahay arrinta qusaysa dhanka tahriibinta sharci darrada ah iyo la dagaalanka mukhaadaraadka sharci darrada ah, iyo annagoo fiirinayna weliba kalluumaysiga sharci darrada ah oo aad iyo aad ugu soo laalaabtay xeebaha Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse. Waxa uuna sheegay in la joogo wakhtigii lasoo dhammaystiri lahaa cududda ciidan xoog leh oo wax ka qaban kara ammaanka xeebaha dalka.
Inaan soo gabagabayno oo aan markhaati ka ahaado baahiyaha ka jira xagga ilaalada xeebaha badda, waxyaabaha loo baahan yahay markaasi in la soo gaarsiiyo dowladda dhexe oo ay ka doodayeen maamul goboleedyada oo halkan xaadir ku ah iyo beesha caalamka. Waxaan u danaynaynay ka wasaarad ahaan amni waxay tahay inaan helno ilaalo xeebeed ilaalin kara badda Soomaaliyeed oo dhisideeda iyo fikirkeeda iyo aqoonteeda ee ka soo maaxato taliyayaasha iyo mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Kulankan Ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo sannadihii u dambeeyey ay jireen dayacaad badan ee ka jira xeebaha dalka.
Kooxda macawisleyda ayaa sheegay inay burburiyeen xarun idaacadda afka Al-Shabaab ku hadasha ay ku lahayd deegaanka Daarusalaam ee ku yaala xadka kala qeybiya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kadib dagaal ka dhacay deegaanka Daarusalaam. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Kooxda Macawisleyda ayaa waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kula soo wareegeen deegaanka Daarusalaam ee kala qaybiya xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha kooxda Macawisleyda Maxamed Cali Istakiin oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay saddex xubnood kaga dileen weerarkaasi Al-Shabaab, halka uu sheegay in iyagana ay kaga dhaawacmeen laba kale. Taliyuhu waxa uu sheegay in ay ku burburiyeen weerarka xarumo ay ka mid yihiin idaacad ku hadasha afka Al-Shabaab oo ku taalay deegaankaasi Daarusalaam, isagoo intaa ku daray inay haatan deegaankaasi gacanta ku hayaan. Waa kan Maxamed Cali Istakiin, taliyaha Macawisleyda, oo idaacadda Kulmiye uga warbixiyey weerarkaasi Daarusalaam.
Ujeedkeena wuxuu ahay, saaxiibow, deegaanka horta Daarusalaam, ma garan. Hadda waanu ku guuleysanay, waana xilliga waqtigii salaada ay ahayd agaarkeeda ahayd. Marka walaalow, waanu ku guuleysana kudha, waxaana kasoo baxay adiga markay ahayd adiga 12-kii 10 dhiman. Daarusalaam waa meesha dhan oo Daarusalaam waa meesha dhan oo saldhig u ah, ma fahantay, oo iskaga soo gudbaan Hiiraan iyo waa meel saddex xagal waaye, waa meel Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo waa meel iska galaan, ma garat. Hadda weerar meesha weerarna waa weerar badan oo xoog badan aan ku qaadnay. Marka Ilaah baa nagu guuleeyey, waana kala raacdeynay. Annaga laba naga dhaawacantay, ayagana hadda saddex baan ka dilna, ma garat. May, waa deegaanka weerar baan ku qaadnay, waan la wareegnay, waan awoodooda waana la wareegnay. Markaan aan la wareegnay oo afarta dhinac aan u kala raacdayn oo min 1 kilomitir aan gaarsiinane. Hadda dee ciidan waxaa jira, mogtahay, degmada u qaabilsan oo howlgallada iyo ciidanna waa difaac, ciidanna waxa waaye degmada meesha la qabsado ayuu ka shaqeeyaaho, wax allaale iyo guriguryo loo baaraa. Marka gurigurina waa loo baaray. Hadda idaacad baa meesha ku tiilay, idaacaddina waa soo qaadanay studio qayb kamid oo Radio Andalus lir Al-Shabaab idaacada idaacadda adeegsadaan waaye, maksarkii iyo studio iyo dhammaantood qalabkii idaacadda ay ku shaqaynayso waa soo wada qaadanay. Taawarkiina hadda dabaan qabadsiina, ma garad.
Maahan markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kale ah uu dhex maro kooxda la magac baxday Macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxda Hirshabelle ayaa lagu eedeynaya waxqabad la'aan kadib muddo 3 sana uu maamulkaasi jiray. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulal uga hadlay 3 sano kadib waxa uu qabsoomay dowlad goboleedka Hirshabelle. Aragti ayay ka dhiibteen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee waxqabadka maamulka Hirshabelle, taasoo ay sheegeen in aysan jirin wax muuqda ay qabteen maamulka Hirshabelle.
Maamul goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Duqaare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka, inta ku-xigeenada iyo intiiba Hirshabelle macal xildhibaanadooda, wax u qabsoomay 3dan sano hadda la sheegi karo ama la taaban karo haba yaraatee ma jiraan. Waayo maxaa yeelay ninba gurigiisii ka maqan oo caasimadii loo magacaabay in uu ku nasto oo wax ku qabto oo dadka oo xafiis u qabto oo caasimadii loo doorto inuu wax ka qabta la rabay, waaba nin in diyaarad ku yimaado, diyaaraddii baakin gashanayo oo shir meesha yaalla intii xeer baxayo diyaaradda sii raaca. Baakin waa diyaaradda qarashkeeda asoo ku socda. Haddana maanta la joogo saddexdooda gobolka wax jooga ma laha, ma caasimadii wax jooga ma laha. Waxaaba rooneedba markii ayaga Hirshabelle aanan ahayn ayuu gobolkeena roonay, gobolka markaas ayuu fiicnaayo. Maanta gobolka wuxuu noqday.
3da sano ee lasoo dhaafay Hirshabelle, maamulka Hirshabelle waxba uma qabsoomin xagga haddii la dhihi lahaa dhisida deegaanka, haddii la dhihi lahaa dhanka waxbarashada horumarinteeda, haddii la dhihi lahaa dhanka dhaqaalaha intaba. Maxaa yeelay waddanka waa u jeedaa, yacni wax dhaqdhaqaaqa ma jiro, shaqooyinkii iyo hay-adihii iyo waxa dhan way xiran yihiin. Waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo maanta oo jaamiciyiin ah oo jaamacadda soo dhameeyey oo aan aniga ka mid ahay.
Ma jirta ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlay waxqabadkooda ku aadan horumarka ay ka sameeyeen dowlad goboleedka Hirshabelle tanii markii la dhisay, marka laga reebo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo Raadiyo Kulmiye la hadlay oo sheegay in waxay u qabsoomeen maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamadii go'doonka ka qaadi lahaa magaaladaas. Al-Shabaab ayaa goodoomiyey degmada Buulaburde.
Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duur oo qadka isgaarsiintaana kula xiriiray ayaa warbaahinta Kenya u xaqiijiyey inay wadaan qorshayaal ku aadan weerar ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu furayo waddada u dhexaysa degmada Buurweyn iyo degmada Buulobarde. Gudoomiye Duuro ayaa sheegay kadib markii muddooyinkii dambe ay soo bateen weerarada dhabagalka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taa darteedna ay qaadi doonaan maamulka degmada Buulobarde deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duuro uusan shaacinin xilliga howlgalkaasi uu bilaabanayo.
Anagu dabeecadkeena iyo kutalagalkeena waa lagula ogyahay, wax la yaqaano waaye. Maalintii saaxadana ma sheegno, laakiin nimankaas inaan tallaabo ka qaadnayna waa xataa hadda natiishoodii qaraxyada kuwii qaabilsanaa, kuwii hogaamada ahaa, kuwii taliyayaasha, wixii oo dhan way ku laadeen. Hadda hawshiina waa wadanaynaa, saaxadna ma lahan, xilligaan doonaa hawshaas qabanaynaa haddii ilaa yidhaahdo, waana wax lagula ogyahay oo lagula yaqaano, waqti gaara ma lihin.
Hadalka gudoomiyaha degmada Buulobarde ayaa imaanaya xilli dhowaan weerara gaadmaha uu ka dhacay inta u dhexaysa degmada Buulobarde degmada Jalalaqsi oo ka watirsan gobolka Hiiraan. Weerarkaasi dhabagalka ee lagu qaaday ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa beeniyey gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Dabaashe oo qadka isgaarsiinta kula xiriiray, isagoo sheegay inuu qaraxaasi uu ahaa mid ay fashiliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Kulan looga hadlayey sidii Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka Mudug looga saari lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay isku yimaadeen saraakiisha ciidamada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Danab ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey xaaladda ammaan ee gobolka Mudug iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo xoogan oo lagu sugayo amniga islamarkaana lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Kulanka ay yeesheen saraakiisha ayaa waxaa digniin lagu diray ganacsato ay sheegeen inay la shaqeeyeen Al-Shabaab, iyagoona sheegay in ganacsadihii lagu arko tilaabo laga qaadi doono, iyagoona intaasi ku daray inaan loo dulqaadan doonin odayaasha deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooja oo ah taliyaha 21aad ayaa sheegay in dadkii aaday deegaanada Al-Shabaab ay ahaayeen raggii ka dambeeyey dilal horey uga dhacay magaalada Gaalkacyo laguna dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug iyo odayaal.
Halkan 2 bilood ka hor dilal baa ka dhacay. Dilalkaas saraakiil baa lagu dilay. Saraakiishaa la dilay waxaan aaminsanaha dadkii dilay, dadka hadda u tegey Xarardheere shirka u tegey, inay doonteen saraakiishii ay la dilay brimiyadoodii. Waxay ka shaqeeyeen inay soo dhoweeyaan ka wax dilahaya, inay baabuur siiyaan, inay taageeraan. Marka macnaheedu waxa weeye dadka meeshaa tegey ee u tegey inay Shabaab iyo argagixiso ay la soo heshiiyaan inay tahay falalkii dhacay inay iyagu lug ku lahaayeen. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii ilahayd maantay oo dee taariikhda saraakiishu wada sheegto ah 19-kii bishii sagaalaad oo maalin Khamiisa laga bilaabo maantay cidda falalkaas oo dhan ku lug lahayd in ciidamadu ka howlgeli doonaan oo la qaban doono, shaqa laga qaban doono. Waxaan rabnaa halkan inaan shacabka ugu baaqno. Shacabku maanta waa inay ogaadaan yaa dadkan dila, dadka saraakiisha yaa laaya, yaa ummadda dila. Waxaa dila qofka la macaamila Shabaab, u taga, la soo heshiiya, ay soo dirsadaan. Waxaan ognaa kuwa hadda jooga oo raba inay guryahooda soo seexiyaan, kuwa inta ka tegay Xamar aaday. Meel walba aad tagtid, qof walba oo dembigaas ku jira, dowladduna waa joogtaa, ciidamada amniguna waa joogaa. Waxaan rabaa inaan u sheego maamulka gobolka iyo maamulka degmada.
Liibaan Cajiib Xaajiraad oo Kulmiga Gaalka.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland waxaa lagula eegtay gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Dhimashada saddexdan askari ayaa ka dambaysay kadib markii saameyn ay ka soo gaadhay qarax ka dhacay xarun ay ciidanka ku lahaayeen deegaanka Baliqadar oo ka mid a deegaanada ku yaala buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Ilaa shan ka mid a ciidamada fariisinka ku lahaa deegaanka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa ka dhacay deegaankaasi. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ciidanka BMBF ee sida gaarka u tababaran amnigana u qaabilsan Puntland. Ma jira wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku aadan nooca uu ahaa qaraxa ciidamada lagula eegtay deegaanka Baliqadar oo buraha Golis ee gobolka Bari ka tirsan. Qaraxyada noocan oo kale ay xarumaha ciidamada amniga Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari Waxaa sheegtay Al-Shabaab iyo Daacish oo xarumo ku leh buraleyda gobolka Bari, halkaasoo mararka qaarkood ay dagaalo toosa iskala hor yimaadaan ciidamada amniga Puntland.
Dhallinyarada Soomaalida ah ee leh hal abuurka maansada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobay.
Curinta iyo tirinta gabayada iyo maasooyinka waa wax Alle ku manaysto bini'aadamka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay dhallinyarada wax alifa, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar, islamarkaana hal abuurkooda kaga hadlaya xaaladda dalka iyo kuwo ka hadlaya wacyigelinta. Cali Nuur Axmed Yuusuf waa wiil dhallinyaro ah, wuxuuna ka mid yahay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Muddo ahaan waxuu ka tirsan yahay 2 sano, isagoona sheegay in abwaanada ay jecel yihiin mar kasta inay u soo gudbiyaan bulshada wax wanaagsan.
Waxaan ka tirsanahay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Kulley waxaan ka mid ahay dhallinyarada xilliyadii ugu dambeysay kusoo biirtay. Ku dhawaad 2 sano baan ku jiraa. Abwaannimada kulley lama wada sheegi karo, laakiin waa la gabyaa. Waxaan u taaganahay wacyigelinta bulshada mar walba iyo in aan bulshada wax xasan u sheegno. Golaha abwaanada aad baan ugu dhiirigelinaya fursadaha ay nagu soo dhaweynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama xilli hore la aasaasay 21 sano ka hor ay u badnaayeen odayaal xilli iyo kala duwan soo maray ee adag. Soo dhaweynta nagu soo dhaweeyeen golaha, waxaan leeyahay qof kastoo abwaano murti fiican, wax sheeg fiican.
Dhanka kale, Khadiijo Ciise Farcade waa gabar dhallinyaro ah, sidoo kalena waxay ka mid tahay golaha abwaanada. Waxay sharaxaysaa sababaha ay ugu biirtay golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaan ka tirsanahay golaha abwaaniinta. Waxyaabaha golaha abwaaniinta aan ugu soo biirana waxay tahay shaqada ay qabanayaan golaha abwaaniintu aaday u ballaaranta, waa wacyigelinta bulshada iyo inay dadka waxa fiican u sheegaan, waxa xunna ka reebaan. Marka shaqadaas maadaama waajibna wada saaran ay tahay, anna aan ka mid ah dadka suugaanyahanada ah, waxaan jeclaysta inaan kusoo biiro.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, ayaa waxa uu sheegay inay soo badanayaan dhallinyarada ka mid noqonaya golaha abwaanada, islamarkaana sanadkan ay diiwaangeliyeen ilaa iyo 40 dhalinyaro. Waxuuna sheegay in dhallinyaradaasi ay tababaro siiyaan.
Sanadkii hore waxaa ku soo biirtay golaha abwaanada ilaa 40 dhallinyaro ah, sanadkana sidaasoo kale. Marka muxuu ahaa, waxaan rabnay inaan hadda u samayno tababaro iyo siminaaro badan oo maaragtay habdhismeedka suugaanta iyo isticmaalkeedaba aan ku barayno dhallinyarada haddii alla yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inay dadka Soomaaliyeed saddexdii qofoodba uu mid hal abuur yahay ugu yaraan. Aadan maaragtay aan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee suugaanta jecel iyo kuwa raba inay golaha abwaanada ka mid noqdaanba.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ayaa waxaa laga joogaa sanad guuridii 21aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay golaha abwaanada, taas oo sanad walba ay xusaan abwaanada Soomaaliyeed.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda.
Ugu yaraan 30 ruux ayaa oo shacab ah ayaa waxay ku dhinteen dalka Afghanistan, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar cirka ah oo ka dhacay bariga waddanka Afghanistan. Weerarkan oo ay geysteen ciidamada dowladda Afghanistan oo taageero ka helaya Maraykanka ayaa ujeedkoodu u ahaa inay burburiyaan xarumaha dagaalamayaasha ISIS, balse saddex ka mid a shaqaalaha dowladda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay si lama filaana weerarkaasi loogu eegtay beeraley halkaasi ka agdhowaa. Shuhrab Khadari oo xubin ka ah golaha gobolka ayaa sheegay in diyaaradahaasi aanan duuliyaha lahayn ay dileen 30 ruux oo shaqaalaha ah, halka 40 kalena ay dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa weerarkaasi xaqiijisay, balse waxay diiday inay faahfaahin ka bixiyaan waxyeelada uu weerarkaasi geystay. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda weli wax wara aanan ka soo saarin weerarkaasi. Sidoo kale weerar ismiidaamina ayaa maanta ka dhacay koonfurta gobolka Zabuul oo lagu soo warramayo inay ku dhinteen ilaa iyo 20 ruux.
Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inay khubaro u direen dalka Sacuudiga si ay baaritaano ugu sameeyaan weerarkii dhowaan lagu qaaday xarumaheeda shidaal. Guterres ayaa warfidiyeenada u sheegay in khubaradan ay ku direen qaraarkii golaha ammaanka ee heshiiska nukliyeerka 2015-kii u dhexeeyay dowladda Iiraan iyo quwadaha waaweyn. Xogayaha guud ayaa looga baahan yahay in 6dii biloodba mar uu gudbiyo warbixin ku aadan wixii laga fuliyey heshiiskaasi. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa labadaba ku eedeeyey Iiraan mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarumaha shidaal ee shirkadda Aramco.
Tehraan ayaa eedeymahaasi ku tilmaamtay kuwo waxba kama jiraan ah. Fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa qayb ka ahaa colaada dalka Yemen tan iyo sanadii 2015-kii.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiya Rediona, akhyaartiina dhegeysanaysaa, waa naginta.